Waraysigiisa markaad dhegaysatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, Yuusuf. Sheekh Xasan horta waa mahadsan yahay walaalkay.
Doodii oo magaalada Muqdisho labaduba jooga.
Waa Sheekh Xasan Daahir iyo Bashiir Raagi, labadiinaba khadka telefoonka magaalada Muqdisho ayaad ku jirtaa, waadna ismaqashaan. Colaad ayaana ka dhexaysa labada gruub ee aad iska kala tirsantihiin, oo midna yahay Sheekh Xasan oo maxkamadaha ka tirsan, Bashiirna uu yahay gruubka ku dhawaaqay la dagaalanka argagixisada oo sheegay maxkamadaha inaad target ka dhiganaysaan kuwa gaar oo tilmaanteen. Marka waxaan rabaa inaan u gudbo hawsheena maanta. Labadiina waxaad dhegaysateen waraysiyadiinni iyo dadka kale ka hadlay mawduucan, labadiina kale muhiim u ahaa waad dhegaysateen. Marka Bashiir aan ku horeeyo. Bashiir, horta markaad dhegaysatay Sheekh Xasan ra'yigiisa, maxaa kaaga baxay waraysigiisa markaad dhegaysatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, Yuusuf. Sheekh Xasan horta waa mahadsan yahay walaalkeen. Horta Sheekh Xasan horta iyo anaku dad islaanahay, dad isku isira oo isku diina oo isku meelahana oo mar rabaan kala maarmayn. Waxaa warkii xogay iga baxay, waxaa la rabaa waxyar marka inaan runtuu sii degano, aan ka sheegno waxa runta. Marka haddii xaalku marka meelaha soo gaaray in runta laga sheegaa la rabaa. Shiiku waa ogyahay waxaa ka jira Xamar, isaguna waa ogyahay, anaguna waa ognahay, shacabkuna waa ogyahay.
Dhegeystayaasha usoo koob, u sheeg waxaad aad sheegayso oo ka jiro od ogtihiin.
Waxaa ka jira in waddanka ay joogaan dadka shisheeya wuu ogyahay, anaguna waa ognahay. Wuxuu ogyahay inay xerooyin ay wax ku tababartaan oo ay mataqaanaa fan dhinacaas iyo xagga oo mataqaanaa Middle East uga yimid ay mataqaanaa xiriir leeyihiin. Waxaan ognahay shiiku inuu hadda mataqaanaa dhacdooyinka magaalada ka dhacaya inuu wax badan ka ogyahay, amaan iyaka inaan tuumaysana inay iyaku suubiyaan inuu ogyahay. Fadwada waxaan leeyahay ragga riida waxaa ka mid a asiga iyo nin la yidhaahdo magaciisa Ebalkaratay nin la yidhaha iyo nin la yidhahdo Sheekh Nuur. Markhaatiga ku yahay guriga Furwey ku yaala oo qoraxu dhaca albaabkiisa u jeediyo oo ku dhegan mataqaanaa qabuurada Talyaaniga, gurigay ku suubiya fadwada oo ilmaha yaroo inuusan tiska ay yidhaaheen dadkaasa la soo laayo. Waxaa ku dhacday fadwo diinta muslimka wax u dhimeen.
Fadwadan ayaa lagu ridayaa.
Dadka la laayay sida raggii saraakiisha u laayay, ragga laayay waa iyaka.
Sheekh Xasan Daahir, haye.
Bismillahi, alxamdulilah, sal Allah ala sala Maxamed wa ala saxbi wasalam. Horta waxaa iiga baxay aniga kolleyba hadalkii Bashiir. Horta waxaa ku caddaatay in ajnabi asaga uu ka dambeeyo, ayaga ay ka dambeeyaan, oo sidii aan sheegayay ay run tahay, haba kala duunaado qaabkii aan annagu kala nidhi oo aniguna aan lahaa America iyo Etoobiya ka dambaysa, laakiin asaga xoogaa oo ka dhigay maaragtay Interpolka ayaa naga dambeeya inuu yidhi. Horta taasi Ilaahay mahadiis waa caddaatay oo ajnabi inay ka dambeeyaan waa caddaatay. Asagana waa ku ogeyn oo waxa weeyaan Etoobiya iyo bahalkii muxuu ahaa iyo America iyo kulli inay u yimaadaan oo maaragtay ay la xiriireen waa la soconno, waa ogey. Marka taas Ilaahay mahadiis inay caddaato oo mujtamaca u caddaato waa yaraha aad baan ugu faraxsanahay.
Taas Xasan haddaad ka gudubto, meesha uu gurigan uu tilmaamayo iyo arrintan fatwada uu leeyahay dadkaa lasoo dilaa la yidhahdaa wiilasha oo raggaas Xasan ka mid yahay yidhaahda, adigu maxaad ka leedahay taas?
Tan kale Walaalow, horta meesha uu sheegahayo meel la yidhaahdo machad la yidhaahdo Obay Ibnu Kacab oo machad lagu dhigo wax lagu barto weeye, oo aniga xafiis ii ah, maaragtay madrasana ii ah, oo qiraa'aadka Qur'aanka oo casharada iyo waxaas loogu talagalay weeye, iyo ilmaha yaryarkaa oo maaragtay bahalkii muxuu ahaa rawdada la yidhaahdo oo xanaanada la yidhaahdo in lagu tarbiyeeyo, waxyaalahaasa loogu talagalay. Waxa uu sheegahayana waxaan u malaynhayaa inuusan xaqiiqana u keeni karin, mana jiraan.
Bashiir, fatwo in gurigaas xafiiskaas in fatwo laga bixiyo oo dad hala soo dilo la yidhaaho lagu shirqoolo, sideed adigu ka ogaatay?
Warkaasina ma jiro.
Yusuf, waxaan umaleeyahaa anigu meesha inaan deganay inaan guriga kuu tilmaamay, inaan kuu tilmaamo ragga la shaqeeyo oo hareeraha ka fadhiista, ilmo yaroo innocent oo miyiga la keena in la yidhaahdo mataqaanaa kitaabka difaacaysa dadka soo laaya. Waxaasoo dhan Xasanow ma iska ma Yusuf iskama dhahayno.
See ku ogaatay? Laakiin wixii ninkii waa kana wuxuu leeyahay ma samayn anigu waxaas, mana jiraan, adigana waxaad leedahay waa jiraan. Labadiina mid inuu daliil keeno waaye, ma ogtahay?
Waxa waaye hadda wuxuu kuusii markhaati furay inuu gurigu jiro, waa kuusii markhaati furay hadda anu ma mogtahay.
Taasuu markhaati furay.
Haddayna gurigiisa waa kuu sheegay.
Laakiin hawshuu sheegaya inaan lagu qabano midaad sheegaysa lagu qabto.
Waxaa kaloo rabaa inaan ku sheegno. Example, hadda waxaa xasuustaa General Maxamed Cabdi, generalka la dhihi jiray, asiga Xasan Daahir Weys Horn Afrique doodaa ka dhacda muddo dheeray doodayeen habeen cajardiyaa lahayaa. After 4 beri kabacdina duqa asoo masaajidka kasoo baxaa la dilay. Marka markii uu doodii kaga bashay barnaamijkan barnaamij qarsan maa Maxamed Ines Maacoona saasoo kale loo dilay, waxaa la dilay mataqaana yar.
Janankaan weydiina Xasan Daahir. Sheekh Xasan, generaalka barnaamijka inaad ku doodeen way jirtaa, soo ma horta?
Maxamed Cabdi horta waan aqaanay raggii saraakiisha, weliba aan dhihi karo nin sarkaala oo aan ka jeclahay ima soo marin, in xaafid alqur'aana oo wadaada oo nin sarkaalaba oo aan aqaanayba aan ugu jeclaa buu ahaa. Marka runtii bahalkii maxay ahayd in la yidhaahdo Xasan Daahira dilayna, hadde waxa weeyaan warkii waa taqaanaayo, markii ninka la yidhaahdo Morgan waagii maaragtay Kismaayo laga ay maaragtay qoladii ay ka eriyeen, waa wuxuu yidhi Xasan Daahira ay la diriray nimankii maaragtay bahalkii muxuu ahaa. Marka waxay tiraa Xasan Daahira
Janankaan aan usoo laabana Xamar lagu dilay. Jeclaati, laakiin ma doodeen jananka?
Walaal, waxaan aaminsanahay qof muslima oo wax dembiga uga galay aan la arkinin. Abu walaal, in Ilaahay baa iga reebay, Ilaahay baana ii diiday, aakharaan rabaa. Marka waxa weeyaan inaan wax ka jirin bahalkii muxuuha, waxna kama jiraan. Sideedana qofkii aan aniga dadka ugu jeclaa in la yidhaahdo isagaa dilay waxay ka mid tahay cadowga tabihiisa ay ka mid tahay.
Xasan Daahir, taas waa gartay.
Ninka la yidhaahdo
Laakiin ma doodeen? May toosa wada hadli kartaan haddaad doodaan. Ma doodeen telefishinka adiga iyo Maxamed generaalkaas horta? Ma doodeen intaan la
Ma walaalo, ma xusuusto isaga iyo aniga maaragtay doodna dhex martay ma xusuusto, laakiin isaguna maaragtay kolley marar buu oo dood ka galay, anna marar baan dood ka galay, laakiin aniga asaga dhexdayada ma aysan ahayn. Marka taasna marka waxa weeye
Bashiir, tuhumka ah inay kala ra'yi duwanaayeen uun maahan, janankana la dilay, Allahu raxmadee, waxaan ahayn oo lagu caddayn karo in Xasan Daahir ka dambeeyey ma jiraan?
Maya, anaga ma dhehayno Xasan Daahir gacantiisa ku dilo, ma dhihin, laakiin waxaan sheegnay oo keliya in doodu ay dhacday, in dooda aad ay u dheerdheeraatay, in jinanku waa nin yani diinta xaggeeda aan yani nin uga horreeya uu yaryahay aanba uusan jirin, in Xasan uu usoo u sheegay inaysan fiicnayn waxyaabaha uu sheegayo, in lagu kala tegay doodii Horn Africa ka duubtay.
Intaas marka daliil kuma filna inuu dilay ah, daliil kuma filna.
Intaasu markay dhacday, okay, ka gudub. Waxaa waaye marka taasada macni hadda wax macnaha kordhinayso ma jirto. Waxa waaye, laakiin anigu waxaan uga jeedaa oo keliya markay xaaladdu meeshaa soo gaartay, waxaa la rabaa in shiikhu inuu xoogay xagga raganimada u dhawaado. Xaajadu way soo dhaaftay in la qariyo amba ay banaanka ay gudaha ku jirto, banaanka ay usoo baxday. Waxaa la rabaa inuu ku kalsoonaado maanta inuu xataa uu qiraal noqdo khalad yar oo qof iyo laba iyo shan ku koobmaaya, uusan u jiidin in dhibaato weyn oo dad ku dhacday aysan imaanin.
Bashir, adigu waxaad markaad saas leedahay shaatigaaga shaati ka weyn inaad ku hadlay sidaad u malaysaa. Dadka magaalada Muqdisho jooga ma waxa u hanjabaysaa shan iyo lix ruuxa ku dhex jira oo maarata lagu duqaynaya? Yaa duqaynaya?
Maya, hanjabaad maaha, duqaynna ma sheegin anigu, laakiin duqayn maba ahay. Waxaan ka wadaa macnaha Xasan wuu ogyahay, anaguna waa ognahay. Siduu hadda uu kuu sheegay uu leeyahay waan ogeyn, sida uu noo ogyahan asagoo kale uu ognahay, beentiis maaha.
Waa is ogtihiin macnaha.
Si fiican aan is ognahay.
Oo waxaad leedahay Maraykanka iyo Itoobiyaanku sheegaya waa igu ogyahay, waa runtiisaad leedahay macnihi, waad qirtay taas.
Xasan wadeeb wuxuu yidhaahba waxaa waaye rag is ogaana ayaa isugu magaalada wuxuu ka hayana waa ognahay iyo shaqooyinka uu qabto. Laakiin markay xaaladdu meeshaan soo gaarto, waxaa la rabaa inuu raganimo isticmaalo oo ajaanibka aan waxba kusoo kordhihayn oo waxa yaroo macnaha lahayn ay ku heestaan, inuusan u halligin dadkiisa iyo dalkiisa marka iyo diintiisa. Anigu inuuna nagu eeday kutubay soo wareer anigu.
Xasan Daahir, Xasan Daahir.
Aan ku sheego.
Haye.
Yusuf, anigu kutub ma weerarin.
Haye Bashir.
Nin criminal ah oo dad soo laaya kutub maaha. Dadkan iyuusan u sheegin kutubay weerarayaan, kutubay yani diinay ay dhibaatay hayaan. Diina dhibaatay mayno, diinta waa ku dhalna, waana ku dhaqan, waana rabnaa.
Waa ka gudbaya Xasan Daahir. Waxaad moodaa Xasan Daahir, waxaad moodaa Bashiir inuu arrinta soo koobayo.
Oo dhinacii aad ku eedaysay waxaad moodaa inuu aqbalay baad moodaa, uu kuleeyahay waanan is ognahay waxa uu meesha ka waday, waxa anagu ka wadno. Marka labadiinaba haddii sidaas la yidhaahdo, waxaad u muuqatiin, soo maaha, laba kooxood sida Bashiir kugu leeyahay haddii ayadana loo raaco, laba kooxood oo laba shisheeyo iska soo horjeeda u adeega oo magaalada ku dhex diriraya tihiin, soo maaha?
Maya, maya walaal, annaga ummaddaan u shaqaynaa. Weliba waa kugu dhaaranhayaa oo Ilaahay baan wejigiisa kugu dhaaranhayaa, qola annaga naga dambayso waxna yidhaahda inaysan jirin. Taas horta intaas uga qanac. Midda kale waxa weeyaan, Bashiir isagu in uu wadaadada uu maaragtay uu dhoofiyo oo gaalada u dhiibo, taasaa jirta, ummadda dhan ay ka warqabtaa oo maaragtay yani taas oo marka annagu taas oo la yaqaano ayaanba u haysanaa. Haddana isagu waaba qiran yahay inuu cadowgii u shaqeeyo, inay u yimaadaan waaba qiran yahay, walilahi alxamdu.
Horta Cadow iyo sokeeye aan u kaadin horta.
inay ka dambeeyaanna waa qiran yahay. Siiyeenna waa qiran yahay.
Cadow kelmadda aan u kaadina, laakiin Soomaali iyo shisheeyaan ka hadalno. Bashiir, Bashiir, adigu maadaama
Okay, shisheeye inay ka dambeeyaan waa qiran yahay, inay wax ku siiyeenna waa qiran yahay.
Bashiir, Sheekh Xasan, iukaadi wax yar.
In marka
Bashiir, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, idinka maadaama adnaan dowladna ahayn, boliisna ahayn, dembi baarisna adnaan lahayn, magacii laydiin soo dhiibay, masawirkii laydiin soo dhiibay una raadsataan, soo maaha? Oo wax idinku aad weydiinaysaan qofkaanu dembi leeyahay in kale ma jirto.
Yuusuf ow, soo dhowow. Anaka waxaa waaye waa dad waaweynaa nahay, caqiidina waa nahay, islaamna waa nahay, kutubna ma dagaalama dagaalamo weyno, dad oo gaalaana ma yihin. Laakiin waxaan rabaa saaxiibkeen inaan weydiino, war ninka shisheeyaha oo dhibaato soo geysto oo dalkeena kula soo dhuumanaya, annaka nooma aha, mataqaanaa, sokeeye nooma aha iyo naxaan, waana iska qabanaynaa. Nin Soomaaliya anagu ma haysano, nin wadaadahoo Soomaaliya oo culumaa ma haysano, annaka nin muslima ma haysano. Waxaan daba joognaa dad criminaal oo gacan ku dhiiglaala oo dad soo halligay oo dad qaraxyo geystay.
Bashiir, Bashiir, Ajnabiga laftiisa xuquuqay leeyihiin, laakiin maxaa caddaynaya inay dembiilayaal yihiin nimankan aad ugaarsanaysaan, adiga iyo ragga kale?
Waxaan haynaa magacyadii haynaa, sawiradii haynaa.
Magacyadii, sawirada nimana idiin dhiibay inay ayagu dembi galeen, idinku ma ogtihiin?
Walaal, waxaa waaye Yuusuf, aniga ma nin dembi galo nin Soomaaliya aniga weligeen lama hadlo.
May, ajnabiga laftiisa xuquuqu leeyahay, qofkii ajnabiga Xamar jooga.
Hadduu xaquuq leeyahay, waa wadankiisa xaquuq leeyahay, wadankiisa ha tegiyo. Hadduu Suudaan yahay, Suudaan ha tegiyo. Hadduu tegiyo Yemen, Yemen ha tegiyo. Way anigu dowladaad nagula soo gambanayaan.
Marka ninka ajnabiga masawirkiisa laydiin dhiibo, soo qabta laydin waa qabanaysaan, waa u dhiibaysaan ciddii doonaysa.
Oo ninka ajnabiga wadankeena soo galo oo sharci ku soo gelin oo dowladaan soo gelin oo dembi soo galay oo dhibaato wado, waa qabanaynaa, waana iska masaafurnayna arka waa la gambanayno.
Hadda Xasan Daahir, arrintaas haddaad idinku sidaad u dhigaysaan, Bashiir wuu caddaysanaya, laakiin waxaad moodaa dhinaciina in mugdi ku jiro xoogaa, qolyo aad ka dhicinaysaan oo aad leedihiin dembi ma gelin xataa ma jiraan ood idinku haysaan.
Walaal, haa walaal, horta annagu waxa horta sida aad sheegtay, dadka bani aadamkaahi oo ama waddanka imaanaya amaalihii, yani waa xuquuq way waa leeyihiin, sax waaye. Weliba waxaa sii welida qofka muslimka ajnabi lama yidhaaho, laakiin waxaa la rabaa warka Bashiir uu sheegahayo si cad oo la yaqaano iyo qaab la yaqaano oo caalamkuna yaqaano, dadka bani aadamkaahina yaqaano, dadka iyaguna garan karo aa la rabaa horta in loo sheego. Annagu ma warka saasa oo qof bani aadam dembi ka soo galay oo la leeyahay dembigaasuu qabaa oo annaka aan ku seexanoon qarinay hadduu jiro oo qoladiiba raadsanayso ama dawladda iyada iyo dalka iyaga dembi ka galay, waxyaalahaasoo dhan waa horta la rabaa in la isku duwo. Laakiin qofku haddii wixii xumaa wax xun oo laga faano oo ku faano ama wanaag uu ka dhigto ama uu ka dhigto maaragtay wax lagu socdo sharci ah hadduu ka dhigto oo markaas haddana dhanni iyo wax loo soo sheegay oo ummaddii ku halaago, horta waxa weeyaan waa wax la yaabo khatar oo sidii Ilaahay yidhi: "Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanan." Waa ninkii Ilaahay loo qurxiyey camalkiisa xune wanaagu arkaaye. Marka horta wax laga Hadduu arkaayo wanaag, Annagu horta warkaas oo kale ma qabno.
Xasan Daahir, halkaa ku jooji. Halkaa ku jooji. Bashiir ayaan rabaa inaan u laabto, Xasan Daahir. Bashiir Xasan, waad maqlaysaa. Waxaan jeclaan lahaa haddii ay jiraan dad masawiradooda ama magacyadooda laguu soo dhiibay oo is leedahay Xasan Daahir ayaa haya ama ka warqaba oo ajnabi ah oo aad daba joogto ama adiga iyo gruubkiinu aad daba joogtaan, in aad hadda Xasan ku qabato ood hor dhigto.
Haddii aad diyaar u tahay.
Weliba
Bashiir ayaan jecelahaynaa inuu ka jawaabo taas. Xasan, igu kaadi.
Waxaan rabaa